Hablaha reer Somaliland ee gartay, abaabulay, isku yimiday ee inay ka qayb qaataan gurmadka suuqa Waaheen. Arki maysid xaflad laleeyahay raggaa isku yimid. Waxaa laga yaabaa in ganacsatada waaweyn la yidhaahdo maxaad bixinaysaa, maxaad bixinaysaa, maxaad bixinaysaa, laakiin dumarku way ka duwan yihiin, waa kuwan abaabulkan galay. Runtii mashaqaa dhacday, mashaqada dhacday cid gaara kumay dhicin, qoys gaara kumay dhicin, qof gaara kumay dhicin. Waxay ku dhacday Somaliland oo dhan. Waxay ku dhacday dadka danyartaa suuqa muruqmaalkaa suuqaa ka shaqaysan jiray. Waxay ku dhacday dadka ganacsatada ahaa ee 30kii sannadoodii ugu dambeeyey halkaasi ka shaqaysanayay. Waxyaabihii dareenka lahaa ee aada ii soo jiitay habeenkii dhaweeda dabku kacay waxaan ka xasuustaa hooye waayeela ayaa meel muqmadda iyo ay ku iibin jirtay dharku ka gubtay. Kadibna may qiimeynin muqmadii iyo dharkii iyo daahiyadii iyo alaabtii. Waxay tihi hooyo buugga daynta, hooyo buugga daynta. Waa laga soo saari waaye. Waanu imid, waxay ku tiri hooyo waa nasiib darra bay tiri, waa la helaa alaab, way gubataa, waa la waayaa, laakiin inaad garan weydo qof wax kugu leeyo qof aad wax ku leedahay ayaa igaga xanuun badan bay tiri waxa gubtay. Dareenkaasaan habeenkii dhaweyd mushkiladii iyo mashaqadii dhacday. Manaha kolley markii ugu horreysay ee dabku kacay, laakiin dabkana wuu ka duwan yahay wixii hore oo dhanba. Wuxuu dhulka la simay guud ahaan 2 kilomitro isku weero magaalada Hargeysa ku yaal. Dadka suuqaasi ka shaqaysanaya waxay isugu jireen afar qaybood: dad iyagu shaqaale ah oo mushahar qaata oo inta badan xilli badan shaqeeya oo subaxa soo galo 11-ka habeenimo ka rawaxa, iyo dad guryahan dowladda maha kuwa kale lahaa iyagu oo inta badan dhaxal ku helay oo kirayal qaadanay. Waxaa kale oo shaqaysanaya dad wadata oo muruqmaala oo kaariyoonayaal ahaa iyo dad ganacsataa. Afartaasoo horta mushkiladu si toosa u taabatay. Afartiibaa sii kala daran. Afarta waxaa daran hooyooyinka usoo kalahay inay dabka u shidaan ubad iskuul u kalahayaan, oo shaqadaasi ay maalintaa qabanayaan tahay keliyata inay tahay shaqo ay quto daruuriga maalinlaha ah uun maxaa u shaqaynaysa, oo markay maanta shaqayso waxa yaray hesho caawa dabka ku dhadhaaraysa. Mushkiladu halka ay taabatay waa halkaas, halka aad ka gurmanaysaan waa halkaas, halka aad u gurmanaysaan waa halkaas. Ma jiro Somaliland oo dhan qof isku filan dhaqaal ahaan, laakiin waa la kala derderan yahay. Hooyada dhaxmaha ordaysa, dheeftii ubad raadinaysa, alleylka madow gudaysa, dhibtii abasada shirkiisa saqdhexe ugu ooli weyday oogiyo subaxii jarmaadka, saqdhexe ugu ooli weyday oogiyo subaxii jarmaadka, qoraxda ka istaagi weyday, agnaanku dareemi waaye, tukaan wax amaahin waaye. Waan kala ilaaway, laakiin waa maasada nimcada kula aabamahay ka mid tahay. Mar kale waxaan leeyahay, haddii duuduub bulshada rag iyo dumar laysku daro, ogow dumar baa tahee, docdii badan baa tahee, awooddihin baa tahee, darkii ummaddaa tahee, deyrkii faracaa tahee, daadaada masoo ku noqon. Ilayn darajada haweenku ilayn waa wada dulqaadka, ilayn deganaanta weeye. Waan idin mahadnaqayaa runtii. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinkula dardaarmayaa in aad tihiin, hadday naxariisi jirto naxariista Somaliland dhex taalla, hadday asturnaani jirto asturnaanta Somaliland dhex taalla, hadday arxan jirto arxannimada Somaliland dhex taalla. Waxaad u soo ururteen, isku abaabusheen, u soo kallahdeen, u soo kacdeen inaad gacan siisaan walaalihiin. Ilaahay waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Keliya tan inaan idhaahdo waa mahadsantihiin baan idinku soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.